Barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka maanta sheekooyinka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka oo kulan xasaasi ah la yeeshay madaxa sirdoonka dalka Iiraan, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan oo cod sir ah laga duubay, kadibna cafis weydiistay qoyska uu kasoo jeedo taliyihii la dilay ee dalka Iiraan, Qaasim Suleymaani. Saaxiib yaal, haddii aad ku cusub tihiin channelka, marka hore subscribe noo saara.
Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay madaxa wakaaladda sirdoonka dalka Iiraan ee Moosada iyo safiirka dalka Iiraan ee magaalada Washington. Saraakiisha Israa'iil ayaa waxa ay muujiyeen intii kulankaasi uu socday walaaca qotada dheer ee ku saabsan howlaha nucleerka dalka Iiraan, sida uu sheegay qof xog ogaal ah oo la hadlay wakaaladda wararka ee dalka Faransiiska. Kulankan oo ka dhacay magaalada Washington ayaa daba socday wadahadallo toddobaadkan dhexmaray la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha dalka Mareykanka Jake Sullivan iyo dhigiisa dalka Israa'iil, kaas oo wafdiga Israa'iil ay carabka ku adkeeyeen in ay xorriyad u leeyihiin in ay ka howlgalaan ama ay qaadaan tallaabo ka dhan ah Iiraan. Laakiin Iiraan waxa ay sheegtay in ay la socoto dhammaan kulamadaasi, ayna sii horumarin doonto barnaamijkeeda nucleerka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa horey waxa uu u sheegay suurtagalnimada in Mareykanka uu ku soo laabto heshiiskii 2015-kii ee lagu xakameynayay heshiiskii barnaamijka nucleerka, heshiiskaas oo horey uu uga baxay madaxweynihii dalka Mareykanka Donald Trump. Israel ayaa horey waxa ay ugu celcelisay in laga qaado xayraadii la saaray, haddii kale ay tiknolojiyadda xasaasiga ah ee barnaamijka nucleerka ay sii xoojinayso. Wasiirka sirdoonka dalka Iiraan ee Cohen la yidhaahdo ayaa Reuters waxa uu u sheegay Khamiistii in haddii Maraykanka iyo quwadaha adduunka ay gaaraan wax Israa'iil ay u aragto heshiis cusub oo nucleerka Iiraan ah, inay tallaabo ay qaadi doonaan. Kulanka Blinken iyo kooxdiisa ay la yeesheen madaxa Moosada Joseph Yosi ee dalka Iiraan iyo weliba Cohen oo ah wasiirka sirdoonka iyo safiirka Israa'iil ee magaalada Washington ee Erland la yidhaahdo, waxa uu ahaa kii ugu dambeeyey ee xiriir taxano sare ah oo sida muuqata ujeedkiisu uu yahay in saraakiisha Israa'iil loo soo bandhigo cabashooyinkooda ama lasoo bandhigo cabashooyinkooda, iyada oo la raacayo in meel guud looga soo wada jeesto quwadda Iiraan ee barnaamijka horumarinta nucleerka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa horey waxa uu u sheegay in ay ku laaban doonaan heshiiskii sanadkii 2015-kii si loo xakameeyo ama heshiiskaasi loo sii ambaqaado. Mareykanka iyo Israa'iil ayaa safka hore waxa ay kaga jiraan in heshiiska Israa'iil uu noqdo mid nabadeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa weydiistay cafis qoyska uu kasoo jeedo taliyihii la dilay ee dalka Iiraan Qaasim Suleymaani maanta oo Axadda. Wasiirka ayaa dhaleeceeyey awoodda aan dheelitirka lahayn ee hogaamiyaha militariga uu ku leeyahay waddankaasi. Warbaahin ka tirsan mucaaradka dalka Iiraan ayaa daabacay codkaasi oo soconayay muddo 3 saacadood ah, waxaana wasiir Maxamed Jawaad Shariif laga duubay codkaasi 25-kii bishii Abriil, taas oo dhalisay dood kulul ka hor doorashadii madaxtinimada, iyada oo ay socdaan wadahadallo ay kula lahaayeen quwadaha adduunka magaalada Vienna si loo soo nooleeyo heshiiskii nucleerka. Cajalada maqalka ah ayaa wasiirka waxa uu kaga hadlay militariga iyo in ay saameyn badan ay ku leeyihiin diblomaasiyadda, waxa uuna xusay doorka muuqda ee uu cayaaray Suleymaani. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan aagga militariga ayaa xukuma, ayaa uu yidhi. Dareenka saafiga ah ee kuwa jecel shahiidkii weynaa ee Qaasim Suleymaani iyo qoyskiisa, gaar ahaan gabadhiisa geesiyadda ah ee Saynab oo sida aan caruurteeda u jeclahay oo kale aan u jeclahay, ayaa la dhaawacay, ayaa uu yidhi mar uu raaligelin uu ka bixinayay. Waana cafiyey, buu yidhi, dhammaan inta aan aaminsanahay in ay igu eedeeyeen. Waxaan rajaynayaa in dadka.
Waaweyn ee Iiraan, dhammaan inta jecel Suleymaani iyo gaar ahaan qoyska sharafta leh ee Suleymaani ay sidoo kale i cafin doonaan. Waxa uuna guud ahaan qaranka waddankaasi uu weydiistay cafis. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Maxamed Javaad Shariif ayaa kaalin muuqata waxa uu ku leeyahay arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda waddankaasi Iiraan, gaar ahaan dhowrkii kulamo ee la xiriiray horumarinta barnaamijka nucleerka, gaar ahaan markii la heshiinayay ee quwadaha adduunka ay heshiis la gaarayeen Iiraan 2015-kii. Daawadayaal, halkaas ayaan ku joojinayaa barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka ee janalka Garmaal. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aad noo dhiirigeliso.